Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tiimka Macalin Muuse ee qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebook-ga, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waa anigoo mar kale idinku soo laabtay oo idin leh nabadgelyo korkiina ha ahaato. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan. Aniguba sidaa aan idiin soo hor fadhiistay aniga oo caafimaad qabo. Laydinma sheegayo oo laydinma xusuusinayo in mar walba oo muuqaalka uu kusoo gaaro inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta, maxaa yeelay waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Marka aan gaarnana waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteenna wada farxi doonno, wada dabaaldegi doonno, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin kale. Weli waxaynu ku jirnaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama riyooyin uu ku riyooday oo rumooway. Sidaan horey idinkugu soo sheegayna, barnaamijkan waa barnaamij taxane ah. Nebiga oo keliya ma ahan, calayhi afdal salaatu wassalaam, ee qof walbo oo saalix ah oo wanaagsan, saxaabi ah, taabici ah, dadkii dhowdhow ah, muddooyinkan quruunta dhowdhow ah oo dhan waxay ku riyoodeen oo rumooway oo dhan ayaynu kaga hadli doonaa bartan ee hadda aad naga daawanaysaan ee YouTube-keena Macalin Muuse. Maanta waxaan ka hadlaynaa Nebi Maxamed oo riyooday maalin cad. Muhiimaddeena iyo qasdigeennana wuxuu yahay, maxay ku kala farqiga u dhexeeya muxuu yahay maalin cad haddaan riyoodo iyo habeen haddaan riyoodo? Maalinta riyada la riyoodo iyo habeenka riyada la riyoodo farqi maa u dhexeeyo? Maxayse ku kala duwan yihiin? Qisaan idinkaga sheekeynayaa. Qisadani waa riwaayad xadiis waaye. Waxaa laga werinayaa gabadha la yidhaahdo Anas ibni Malik ayaa wuxuu ka werinayaa, wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar walba markuu aadayo Quba wuxuu u geli jiray Umu Xaraam binti Malxaan. Ma taqaanin Umu Xaraam? Umu Xaraam waa Umu Suleym walaasheed, Anasne habaryar ayay u tahay. Ayuu u geli jiray. Marka uu u galo Umu Xaraam waxaa qabay markaasi oo xaas ay u ahayd Cubaada ibnu Saamit. Inta badan nebiga marka uu galo cuntay siin jirtay, wixii kastana markaas jikaday geli jirtay, waxbay usoo diyaarin jirtay ee u karin jirtay, ama haddii uu diyaarsan yahay way u keeni jirtay. Agteeduu fadhiisan jiray, wuu cuni jiray. Timaha ayay falgin jirtay oo ay ka raadin jirtay injir iyo wax saas oo kale ah. Timihiisay mataqaanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayay mataqaanaa ay falgin jirtay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a nebiga inuu seexday. Waa maalin cad, waa barqo. Agteeda ayuu seexday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu seexday wuxuu soo toosay isagoo qoslaayo. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo qoslaayo ayuu soo toosay. Kadib ayuu waxay tiri, "Maxaa kaa qoslinayo, rasuulkii Allow? Maxaa kaa qoslinayo?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa la ii soo bandhigay dad oo ummaddeeda ka mid ah oo duulaan duulaayo, iyaga oo duulaan u socdo oo duulaayo aa la ii soo bandhigay, iyaga oo badda saaran ayaa la ii soo bandhigay. Waxaad moodaa sidii boqoro sariiraha ay saaran yihiin, sariirihii boqorada inay yihiin oo kale aad moodaa." Markaasay waxay tidhi, "Rasuulkii Allow, Ilaahay ii bari inuu aniga saxaabadaas uu igu daro." Waa uu u duceeyey. Haddana nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar kaluu seexday. Haddana wuxuu soo toosay isagoo qoslaayo, dhoola caddeynayo. Isla su-aashii ayay weydiisay oo ah, "Maxaa kaa qoslinaya, rasuulkii Allow?" Markaasuu sidii oo kale wuxuu yidhi, "Waxaa la ii soo bandhigay dad ummaddeeda ka mid ah oo calaa khusaatin duulaan ku taagan, Ilaahay dartiisa u duulaayo, oo aad moodo boqorro sariiraha ay saaran yihiinna sariira boqoreed." Markaasay haddana mar labaad waxay tidhi, "Udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay iiga bari inuu iga yeelo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Anta min alawaliina, kuwii hore aan u duceeyey ayaad ku jirtaa, adiga kuwii horead ku jirtaa, ha qaybtii horead adiga ku jirtaa." Gabadhaas waxaa la sheegaa marka Umu Xaraam inay raacday safar iyo socoto oo uu la socday zamankii Mucaawiya ayay ahayd. Markii badda ay ka tilaabsadeen oo ay badda ay ka dhammaadeen Ayaa daabadii iyo gaadiidkii ee saarneedaa la dhacday oo la kuftay. Markaasay sidaas ay ku dhimatay, sidaasi ayay ku dhimatay, sidaasayna ku furmatay ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Idan marka laba maruu nebiga riyooday, laba maruu inta seexday uu soo kacay. Midna waxay furmatay zamankii Cuthmaan, midna waxay furmatay zamankii Mucaawiye. Labadoodana waxay ahaayeen mar xilligii Cuthmaan muslimiintu waxay ku duuleen Qubrus. Qubrusaa lagu duulay, Qubrus ayaa lagu duulayay ahayd, duulaankii Qubrus ayuu ahaa. Midna wuxuu ahaa duulaankii Ruum ee muslimiintu ay ku duuleen zamankii Mucaawiye. Labada mar uu nebiga uu seexday uu soo toosay, labadaas xilli ayay ku kala aadan tahay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin, ama haddii kale Bukhaari oo kale wuxuu baab uga dhiganayaa oo uu leeyahay baabu ru'ya nahaar, maalinta riyo la riyoodo baabkeeda wuu u baabeysanayaa Imaam Bukhaari raximahullah. Ibn Siriin wuxuu leeyahay maalinta riyada lagu riyoodo waa sida habeenkii oo kale, waxba isma dhaamaan, xukunkeeda oo kale ay qaadanaysaa. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay oo Cali ibn Abi Taalib uu ka werinayaa: laa farqa fi xukmi alcibaarati bayna ru'ya alleyli wannahaar, wax farqi ah oo u dhexeeyo maalintii riyada lagu riyoodo iyo habeenkii riyada lagu riyoodo tafsiirkooda haba yaraatee ma jirto. Sidaas oo kale riyooyinka ay ku kala riyoonayaan rag iyo dumar wax farqi oo u dhexeeya male. Riyada hadday gabar ku riyooto iyo haddii ay wiil uu ku riyoodo, isku si unbuu macnaha uu u dhacayaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu seexday haweeney agtiisa, majhuul uu ka dhigayaa haweentan. Markaasuu wuxuu soo toosay isaga oo dhoola caddeynayo oo qoslaayo. Markaasay waxay ku tiri: "Maanaad igu qoslaysaa, rasuulkii Allah?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin waxaan arkay qoom ummaddeeda ka mid ah oo hay u baxayo duulaan, badda ayay u marayaan duulaankaas isaga ah, waxaad moodaa sidii boqoro sariiro lagu sido oo kale." Markaasuu mar labaad haddana seexday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana wuxuu soo toosay isagoo qoslayo, dhoola caddeynayo. Markaas waxay tiri: "Maanaad igu qoslaysaa, rasuulkii Allah?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin qoom ummaddeeda ka mid ah ayaa waxay u baxayaanaa la i tusay iyaga oo duulaan u baxayo, quruxda iyo boqortooyada aad moodo boqoradii boqorro sariiro lagu siday aad moodo." Ayib, intaasi markii ay tiri, wayna soo laabanayaanay tiri, iyagoo yar ay soo laabanayaan oo khaniimadoodii wato oo makfuuruuna lahum, loona dembi dhaafay. Markaas waxay tiri: "Udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay iiga bari inuu iga yeelo kuwaasoo kale." Waa uu u duceeyey, waa uu u duceeyey. Wuxuu leeyahay marka Cataa Ibnu Yasaar oo ruwaadda ka mid ah, wuxuu leeyahay: waxaan ku arkay duulaan ka mid ah duulaanadii uu duulay Mundir Ibnu Zubayr ee Ruum ee loo duulay, iyada oo nala socoto, ardu Ruum ayay ku dhimatay. Riwaayadaha qaarkoodna saasay leeyihiin oo waxay ka dhigayaan haweeney majhuul ah. Riwaayadaha qaarkoodna waxay ka dhigayaan Umu Xaraam binti Malxaan oo ah nabiga dumaashadiisa, oo ah Umu Sulaym walaasheeda ah. Idan si kastay ay ahaataba, riyada maalinta lagu riyoodaa iyo riyada habeenka lagu riyoodaa wax farqi oo u dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Xukunka midka habeenka, midda habeenka uu qaadanayo ayay tanna ay qaadanaysaa. Intaas waay muhiimadeena, inaan fahanteen waa rajaynayaa. Mar kale waxaan idinkugu celinayaa inaydaan hilmaamin subscribe inaad channelka dhahdo, aad like garayso barnaamijka, gambaleelkana aad furato sidoo kale, insha Allahu tacaala. Wafaqakum Allahu lima yuxibu yardaa, Allah idin waafajiyo Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Fidnooyinkan zamankan faraha badan lane Ilaahay subxaana wa tacaala hana dhinac mariyo. Quluu aamiin. Asalaamu calaykum.